Wuu nool yahay, waa caadi. Wuu nool yahay.
Awey isku jecel. Xalooysa cawda ku jira.
Maanu yaa qof dhan baan soo dilay.
Taliya, adhagaa baa meesha ka dhacay, shil baa ka dhacay. Shil baa meesha ka dhacay.
Dhiig badan aniga. Dhiig badan baa ka baxaya. Ya.
Jeella waad garanaysaa inaan jeeluma wanaagsanaadeen.
Aad iyo aad.
Marka adeer waxaan doonaya kiiskii inaad dusha hursato oo ninnimo ku qaadato oo walaaltinimo ku qaadato. War salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Oo odaygii baa halka dabaalanaya.
Walahi buuna.
Haye.
Waa nabade.
Oo bahashuniyo waa kugu yaraatee. Maalin weyn gala maaha.
Waa tii ciyaalka.
Ma ciyaalkaa aad la dabaalataa? Haye, kuwii shinaab maxaad haysaa?
Walaa khayr buu.
Maasha Allah. Wariya waa farase.
Haa.
Haye.
Waa gaashalo dhexe.
Oo gaasho maheygu.
Haa.
Hadda maxaa tahay markaa?
Dee waa ka sarreeyaa. Laakiin waa sukuuradka ugu badan.
Oo gaashaanta waa ku warwaran.
Mukhaadaraadka ursada.
Haa. Gaashaan Jarmal baad ka keenta.
Baalkana waanu qalajinaa.
Dabadeetana
isagaan ugu maraynaa.
Meesha wasaan isulahaa waa dhowde. Show safarku yaryaraysi ma leh.
Marka sii socotay ma daashid, marka soo socotay ma daashid. Haddaad albaabka ka baxid dabadaada ma soo eegtid.
Ustaanteedu bay ka tagtay. Waxay ku lahayd ibn dhaweyd gurigayga la hadlayso xaafadda jooga.
Haye, waa tii tagtay. Way yaabtay, yana markaan nidhi intaasoo dhan buu maqan yahay. Ilaa jaararkii baa yaaban. Maxaad ka soo shaqaysay?
Dee ilaa maalayacni kuma maqanayne.
Bluecom waxay gelinaysaa dhammaanba guryaha iyo goobaha ganacsiga ee dalka internet xawaarihiisu aad u sarreeyo oo la isku hallayn karo. Ku daawo, ku baro, ku shaqayso. Bluecom waxay ka jawaabaysaa baahidaada mar kasta. Qiimaha ugu jaban ku hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka. Soo garaac nambarka gaaban ee 555 si aad u hesho internet bilaaxada oo xawaarihiisu sarreeyo. Bluecom.
Waaye hala. Ii war walaal. Walaal maanta meel baan aadaya, waxaan rabay inaad koofeerka ii ballanto. Naya cawo.
Hooyo.
Xaggeed socotaa?
Hooyo, darawalkii way tagay, jaamacaddii baan tegaya, cashir baan ka habsansanahay.
Aniga aabbaa baxaynoo kusii qaaday.
May hooyo, asxaabtidii oo gaarigii buu tagay, hooyo waan baxayaa.
May hooyo, annagaadna raacaysaa kaale.
Waan habsansanahay dee hooyo.
Maxaa idin taagtaagay?
Abo, Jaamacadda abo.
Maxaad socotaa adigu? Kaale kaale. Kaale.
Abo.
Sidana jaamacad lagu tagaa?
Hadda abo maxaa dhacay?
Nama qaawanaantaada intaada kula socotaa iyo sidana jaamacad ugu diraysaa soo maha? Waad ku hortaagan tahay soo maha?
Maya maya maya, kuma hortaagni kumana raacsiisan.
Sidanaad ku tagtaa soo maha jaamacadda?
Dee aaba maxaa ku jira dad ardayda dhan saa ku wada yimaadaan, dhib ma lehe. Maanta lecture baan soo jeedinay waan baxayay.
Lecture maxaa yahay?
Dee jaamacaddii.
Lecture qaawanaantaada markaa la jeediyay bilaadharka iyo darrada.
Maaha dee maya aaba.
Sidaas isugu dhaa. Oo hagaajiso carruurtaada iyo hablaha sida suuqa ugu baxaya. Aad soo hortaagan tahay.
Waaye naya aabbaa waa saxsan yahay, gal guriga orod soo bedelo dharka. Soco dhar fiican soo Waad qaawan tahay soconaya.
Dee sidan baa jaamacadda lagu wada tagaa.
Waa runtii. Dee xaaji waad na sii qaadi lahayd.
Maalin walba dharkayga la daba dhigay, dharkaygu ka sheekeynaya odaygan. Ninka aadnahaaye. Halo Ismahan. Iska tag saaxiib, odaygii aabba ay diido oo yidhi ma baxay sidee.
Maxaa dhacay maanta dhan baan ku sugayey.
Maya odayga dharkaygaa la daba dhigay oo 24 saac dharkaygu ka sheekeynaya ayay saaxiib iska tag. Ma imaanaya.
Anaa hadhow kaa dabageynaya, hadda hooyay maqlaysee.
Hay qalbi.
See tahay hooyo?
Waan fiicanahay.
Fiican tahay. Maanta jaamacadda maxaad u aadi
Ma aaday jaamacad hooyo. Mar walba wuxuu ka sheekeynayaa dharkayga maxaad xidhatay, xaggeed martay, maxaa ka galay isaga?
Hooyo, soo aabbaha maaha?
Dee aabbahay hadduu yahay, habeen dhowti wixii ku haystay maqribkii kadib maxaa xilligan la socotaa?
Adiga unba wax fiican kula rabaa.
Wax fiican maaha hooyo. Hadda xaggeen ka qaawanahay? Meesha ka qaawanaya sheeg, aniga asturan. Waad qaawantahay, dhar sanaad xidhatay, xaggan baad baxday. Camal ani hayn ma laha, shaqo kale ma leh.
Ma qaawanid hooyo, inaad qaawanin waan arkaa, laakiin waa aabbaha, u deji.
Jaamacadda anigu waxaan tegayaa laba mid: ama isagaa meel iga marnaysa ama dee aan halkaasaan fadhinayaa, ka bixi maayo guriga, gurigaasaan ku jirayaa.
Mana hooyo, ma jaamacaddaada iska khasaarinaysaa?
Waan khasaaranaya.
Markaa
Aabba intuu anisa ii daba taagan yahay ma baxayo, meel lama aadayo.
Ha cadhoonna hooyo, haye unbaa la yidhaha waalidka.
Ma rabo.
Caadi iska dhig. Aabbaha anaa u sheegaya, anaa waan sheegaya, adna Waana uu ku waaninaya un, dhib mala.
Igala hadal. Haye, igala hadal hooyo. Waan tegaya jaamacaddeeda. Ani maxaa saaxiibada si u labistaan ma u labisanaya? Ma qayrkiiba rabo inaan ka hooseeyo?
Waayo.
Maxaa ka siiya?
Wuu cadhaysnaa, u deji aabbaha. Waayahay baa la dhahaa waalidka.
Nagu cadhoonaya, nagu wareerinaya.
Caadi iska dhig hooyo, jaamacaddaada baxo, iska tago rad. Isagana anaa la hadlaya.
Waayo, igala hadal. Waan tegaya jaamacaddeeda.
Haye hooyo, Haye waaye.
Mar dambaan dharkayga iyo afaragayga ka sheekeynaya, kabahayga iyo maxaa la xirtay, khamaarkan kalar ku yaayo.
Waa aabbaha hooyo, waalidku wax walba u dhahaa dadka.
Ma hadee hooyo, gabdhaha saaxiibada ee masaa loo kontroolo, xorriyad bilay meesha doonaan bay ka baxaane.
Qof kasta waa la kontaroolaa hooyo, gabadh walba wanaageeda la rabaa. Caadi iska dhig, iska maydhmaydho, iska bax haddana.
Haye waay.
Safar dheer baa soo gashay saaxa.
Aad aad.
Ka waran jawiga magaalada Jigjiga?
No, magaalada Jigjiga way aad bay u inay taas ku jirta maan moodinba.
Aga maanay ahayn caasimadii dowlad deegaanka Soomaalida? Niyo si deg degaad iila soo hadashay oo ninkii maxaa ku dhacay baan siri.
Haa saaxib, anaa kula soo hadlay. Sababta kula soo hadlayna waxa weeyaan dee dhalinyaro badan baan kusoo baxnay Hargeysa. Sababtan dhalinyarada badan aan ugu soo baxnay Hargeysana waxay dee saaxib tahriib.
Aga tahriiba, haye.
Waxaa dhaliyeyna dee waad iska garanaysaa problem family soo ma? Afar qof baan kusoo baxnay, laba wiil iyo laba gabdhood.
Marka hablaha bay idinla socday?
Haa.
Aga hawshii way adag tahay.
Aad, laakiin waxaas la way fudud horta. Aniga dhinacayga haddaan lagaaga way fududay. Teeda kale, Cabdiwaasacow, mid kale haddaan kugu daro saaxiib, shaksi ahaan problem ayaa dhinaca iga haystaa, soo mad garan. Dhinaca iga haystana waxa weeye ninkii lacagta naga qaatay lahaa muqalliska ahaa ee doonayay halkaas bilaashka lahaa waad igu kaxaynay, intuu lacag naga qaatay wiil keenay su nagaga lambarkiina xidhay.
Sax niyo, haddaba Asmaro oo hal mid baa jirta saaxiib. Horta talo waynu isku leenaho, laba nin oo saaxiibaan nahay. Dee haddaan xumaanta iska qaban weynana waxba saaxiib kuma nihin. Marka niyo waxaa jirta niyo tahriibkani aad buu u dhib badan yahay niyo. Maalin dhawid waxaa jirtay dhalinyar yar oo insaan oo kale asxaab ahayn inay tahriibeen. Bacdeen niyo dhibaato reerkoodiina way ka mareen, naftoodiina dhibaato u mareen. Maantana magaaladii Jigjigay la joogaano, waa la soo celiyey, dib bay u soo noqdeen. Marka niyo hawshani aad bay u adag tahay. Waxaan ku odhan lahaa inaad xoog uga fiirsato ayaa fiican. Maanta dee nin weynna waa too saaxiib, inaad aqliga ka socotaa fiican. Inaad dee waalidii iyo waxaa isku xidho muhiim maaha, waa inaad aqligaaga ku socoto xilligan waqtigan markaad gaadho.
Laakiin Cabdiwaasac, go'aan haddaan qaato nafteeda go'aan siiyo, go'aankaas saasaan ku soconaa. Laakiin sababta maanta haddii inaan midaan saaxiibno aan labadeeda guri saas ugu dhejisnaayeen, labada aan saas isku ahaan jirnay, ayaa maandhow toole isagoo cal adayg dee ayuu ku baxay. Dee cal adayg laba ninoo dee meel wada seexan jirna waa taqaanaa dee saaxib, saxaabnimada waa taqaanaa adiga laftarkaagu, soomad garan. Dee meelna waa lagu wada bixi karaa, soomad garan. Laakiin aniga shakhsi ahaantidii go'aankayga adag aan qaatayba ah saaxiib Cabdiwaasacow inaan go'aankaas aanan ka leexleexan, aanana kala laaban.
De meeshiida go'aankan sideeda aan usoo qaatayna aan saa ugu socdo.
Eega waa daalantee. Ina mari saaxa, iska soo nasatid guriga.
Kama qaato soo dhiga.
Qaado saaxiib, anoo qaadanaya. Ay saaxa. Soo kaca. Soo gala saaxiib. Soo dhawow saaxiib.
Waan dhaway saaxiib.
Soo dhawow.
Hay saaxiib, maasantay.
Soo daashay, iska naso. Gurigan kuu soo diyaarinaya, kugu soo.
Anigu waan u baahnaa meel yar iska jiibsado saaxiib. Hay.
Cabo, maxaa ku helay maanta? Waad yara murugaysan tahay.
Maya saaxiib, murugaysnaa, caadi weye.
May saaxiib, indhaha ka muuqata inaad murugaysan tahay. Maxaad iga qarinaysaa?
Maanta aaba moodkii iga qasayba, aniga dhan waan cadhaysanay saaxiib. Markaan kuu sheegayay dee anigu lahaa jawiga meelahaas kaga soo qaadanaa soo maha. Wuu iga xanaajiyay aniga dhanaa, waxaan ku yidhi bismillah.
Ma intaasoo keliya intuu aabbo yar ku canantay baad ka murugaysa? Annagu waana la dilaa, wax walibaana lagu sameeyaa. Teeda kale waa waalid, ma ogtahay? Intaas keliya inaad ka xanaaqday ood isku murujisid maaha.
Saaxiib, waxaa jirta arrin weyn oo cidna u sheegin weligay, qofna aanan la wadaagin, maadaama inagu dad walaalaan nahay oo isku meel kusoo koray. Waxaan rabaa marka inaan arrinkaa kuu sheego.
Maxay tahay talo arrintaasi?
Ma aqaan saa u sheego, wallaahi waa cabsi baygaas inaan sheego.
Ma istaji, ii sheegan, walaashaaban hee.
Miyay jirtaa saaxiib murugo ka weyn walaalaha oo waaweyn, adig kaa waaweyn, oo magaaladii aad isku adduun ku nooshiin aadan garanaynin oodan ii sheegaynin, is aqoonin? Dee murugo ka weyn baa jirta. Wallaahi habeen walba ma seexdo, kurbo, cabsi. Waxaan is dhahaa bal hadda hadduu dhinto yaa walaalaha walaalihiin isku kinkeenaya, halkee baad isku arki doontaan? Dee mar walba wallaahi waan fakir baan, wallaahi ii sheegay waxbarashadeeda, cashirkayga aan u xifdin lahaa oon wax u baran lahay. Ii sheegay walaalahay aan intaa ka walwalayo. Naftu waxay tiraahdaa ma baxsataa adigu keliga intaa baxdeed, ma soo barataa walaalaha, ma kasoo daydayataa Hargeysa?
Saaxiib, may, arrintaas ka weyn ma jirto, waana kula dareemayaa. Maanta 20 jir baa tahay. Hadduu aabbo ku diido inaad soo barato walaalaha, adigu waad baran kartaa, waad raadin kartaa. Taasna isku taxalooji.
Midaasaan ku fikirayaaba mar walbo. Go'aankaas waan ka cabsanaya inaan qaato oon qaadan lahay. Haddana mar walba dee waa fikirkayga, laakiin inaan baxo oon tago walaalahay soo barto, waayo dee ii sheegay ma haysto walaal, keligay baa meel dhex joogo, ma u baahanahay qof walaalkaya.
Waa ku dareemayaa saaxiib.
Waan dareemi karaa inuu ka baqay reerihiisa inay ka dudumaan oo hooyadayna u naxay, reerka kalena dee u naxay oo isyidhi inay kaa kala dhantaalmin. Saas ay tahay dee xilligan inaan kusoo gaadho ogaanshiya la'aan walaalahayn lay barin.
Saaxiib, may, istaji, ha ooyin. Istaji saaxiib, maanta waad raadin kartaa, intanaad la eg tahay waxba kaama halaabayaan. Istaji, hadday nool yihiinba caafimaad qabaan waa caadi. Istaji saaxiib, ha ooyin saaxiib, ha ooyin, ha ooyin, caan iska dhig, way hagaagaysaa insha Allah. Caan iska dhig saaxiib, ha ooyin. Istaji saaxiib, istaji saaxiib. Way jiraan carruur badan oo adig kula dareen ah sida adoo kale ah. Insha Allah anaguna garabkaagan taaganay. Istaji, waadna helaysaa walaalahaaga. Istaji saaxiib.
Insha Allah waan rajeynaya saaxiib.
Insha Allah.
Waan habsaamay, maxay qabanaysaa saaxiibada tigna telefoonka balan ka waco. Saaxiib Deeqa.
Saaxiib.
Saaxiib dee kumee soo adiga og inaan habsaamay, maxaa maad soo bixin diyaar garoobay?
May, diyaar baan ahay anigu, aniga hadda soo baxaya.
Hay.
Surprise-na waan ku hayaa caawa.
Ana surprise sii haysaa?
Haa.
Iga daada ciyaarta, saaxiib.
Maxaan suuraysan karahayn.
Ta ii sheeg saaxiib, waad ogtiin anigu wax ma sugi karo, waad ogtahay adduunka wax la sugo war baa ugu kulule.
Surprise-ka layskuma sheega qaali, laakiin se anaa ku haya.
Wax iiga sii tataabo indhahayga, waan ku barayaa.
Adigu saaxiibada ma wax xun bay ku haysaa? Kulli wax wanaagsan bay ku haysaa.
Mee wax wanaagsan baan kaa filanay, wax xun kaamama filanaya saaxiib, laakiin inaad isii sheegtaan jeclaan lahaa. Anyway, dad igu adkaysay waynaya xafladda soo dheereen.
Haye haye.
Okay, hay. Surprise kole muxuu noqon karaa? Laakiin kolley waa hadiyad maadaama dhalashada idin tahay.
Ah, maya, caawaan gurigan yar tegay, iminkaan inoo imanayaa. Riboodkii baa aabay inooga baahan yahay, xisaab xidhkiina waynu gelaynaa, hawshu way inugu badan tahay, waan inii imanayaa iminka. Haye, in yar kadib baan iminka idiin imanaya. Walaalo, caawa waxaanu dhibi waxay maad jimicsanaysa.
Jimicsi baad ka sheekanaysaa baal xuna. War maad ogeyn bayna ma inay tahay caawa dhalashada adduunka habeenkan kusoo biiray? De waxaasaa walaala igu sheegaya laga sheekay.
Dhalashadaadii waa dhalasho yar walaale, maad afar habloodna u yeedhatid, keegana halkan ku jaratid.
Waraad waxaan ma fahmaysid walaali, ka baxo. Damal baan tiin ku dhiganaya xafladda. Teeda kaleeto waxaan doonayaa walaal, caawa wax weyn baan kaaga baahanay. Maanta walaasha kuu baahatay maxaa?
Maxaad iga baatay walaal?
Walaal, waxaan doonayaa caawa maadaama dhalashada taas kala kicinayo habeenka adduunka kusoo biiray tahay, waxaan doonaya aniga iyo asxaabtayda inaad qadqaado walaalo, dhinageysa damal.
May walaal, ma ku qaadi karayo caawa, busy baan ahay. Waxa weeyaan xisaab xidhkii meheradaan ku jiraa, waad ogtahay inaan kombaniga anigu sii hayo intuu adigu maqan yahay. Ma ku qaadi karayo, laakiin waxaan kuu samaynayaa walaal, $100 baan kuu soo dirayaa, taxi raac ku soo baashaan.
War naga tag, xaasid baa tahay. Anagii shirkadda waa ima Suhayb.
Walaalo, walaalo, ma ku qaadi karayo caawe. Caawe waxa weeyaan 100-kaa doolar baan kuu soo dirayaa taxi.
Oo anigoo saa u labisan baan taxi raacayo, dhalasho dhigin, haddana taxi kasoo dega, ceebteyda weyn.
Dee maxaa halkan ba ku dhigay intaad afarta hablood u yeerato?
War wallahi aniga waad iga dhimatay. Iminkan hooyo ka odhanaya gaari dhib carbal waa kasa maalinta baan kuu Tag waree.
Gaari, gaari. Gaari kaale walaal, kaale.
Maxaad iga rabtaa?
Walaal, mashquul baanahay caawa, iga raali noqo.
Caawa kaliya walaasha ku
Waad ogtahay aaba inuu kombanigayga iga tago, aan mashquulsanahay walaal, waxaasoo shaqaan hayo walaalo. $100 baan kuu soo dirayaa, taxi ku raacraac walaal.
Iska hayso, hooyadii baan ka qaadan iminkan gaari ku odhanaya iibaan wax kuma baahanay maalin dambe. Hadaa habeenkii dhalashadayda Haa, la iibinaya, waad arki doontaa.
Adaa gaari lagu iibinayaa. Orod waay, orod, orod, orod waay. Wareerkan baleeganiyo iyo dhalasho iyo waxaanan jirin.
Allah, wuu dhintay, fiiri, wuu dhintay. May, may, dhakhtar ma gelin, aabay dilayaa. Ma soo carar, naga soo cararsii.
Waraa ciyaal iska socodee. Wuu nool yahay, waa caadi. Wuu nool yahay. Ya nooc ma gaadhigu? Ya.
Gaari yaroo cadow taksi waa.
Gaari yar cadoo taksi waa.
Taarkiisa samee ma waan garanayaa haa.
Lambarkiisa sheeg gaadhiga.
67.
Kortu.
37 6.
30 iyo
7 6.
Maxaa ka horreeya 37-da?
Ba'daa ka horeysa.
B.
Waa B.
Aye, war qabaalka kan gaadhigaa noogu yeer.
Markaad gelinaysaa jaxda.
May kor baa saarnama kor kor.
Bluecom waxay gelinaysaa dhammaanba guryaha iyo goobaha ganacsiga ee dalka internet xawaarihiisu aad u sarreeyo oo la isku hallayn karo. Ku daawo, ku baro, ku shaqayso. Bluecom waxay ka jawaabaysaa baahidaada mar kasta. Qiimaha ugu jaban ku hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka. Soo garaac nambarka gaaban ee 555 si aad u hesho internet bilaaxada oo xawaarihiisu sarreeyo. Bluecom.